Koox burcad Koonfur Afrikaan ayaa waxay isku weerareen goob ganacsi oo muwaadin Soomaaliyeed ku leeyahay deegaan ka tirsan magaalada Cape Town, waxaana rasaasta dhimasho iyo dhaawac ku noqday laba nin oo Soomaali ah. Falkan oo ka dhacay xaafadda Laanta Sida B oo ka tirsan magaalada Cape Town ayaa sababtay geerida muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Abuubakar, halka mid kale uu ku dhaawacmay. Mid ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool halka falka uu ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda burcadda Koonfur Afrikaanka sidoo kale ay weerareen goob ganacsi oo ku leeyahay goob ganacsi oo Soomaali leedahay, balse aysan ka dhan wax khasaare nafeeda. Ciidamo ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika ayaa tegay halka kooxda burcadda ay isku weerareen, iyagoo xira wadooyinka soo gala, balse aysan ku guuleysan in gacanta ku dhigaan kooxda burcadda heeda. 24-tii saacadii lasoo dhaafay ayaa gudaha dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay laba muwaadin oo Soomaaliya, halka mid kale ku dhaawacmay, iyadoo booliska dalkaasi aysan wax ka qaban dilalka iyo boobka lagu hayo Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika. Maxamuud Axmed Shaasha, Som News TV, Muqdisho.